Insha Allah in Soomaaliya oo aan u soconnaa oo noo muuqata oo noo ifaysa Soomaaliya oo nabada oo cagaaran oo dhiraysan oo qurux badan. Marka taasaan rajo ka qabnaa, waana gaaraynaa, waana bilownay. Marka dalkeenna waxaa waaye waxyaabaha aan ku fiicannahay waxaa ka mid a inuu yahay dal la dhirayn karo oo weliba si sahlan ee ay geedaha iyo dhirta iyo beerta iyo wax waliba uga soo bixi karaan. Marka waxaan leeyahay, wasiir, hambalyo toddobaadka dhiraynta qaranka ee aad hormuud ka tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aan isbeddel ka dareenno magaalada Muqdisho ee caasimadda Ilahay idankii sanadkan sanadkiis. Hay-adaha waan kusoo, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oo cumrigeenna Ilaahay gaadhsiiyo, waxaa waaye waan rabaa in sanadkii horena waa la beeray, sanadkan inta la qiimeeyo at least xafiiska geedkaasaa u baxay, horta xafiis walba geed ma u baxay in la yidhaahdo. Marka report kusoo saartaan kadibna, inkastoo xalay aan arkayay inaad abaalmarin siiseen wasaaradda gaashaandhigga oon halkan uga hambalyeynayo, laakiin waxaa laga yaabaa wasaaradda gaashaandhigga inay waxoogaa kolkii hore sii lahayd keli juluq inay sii joogtay. Wasiirada ma wasaaradihii ka bilaabay meesha bannaan iyo hay-adihii meesha meel bannaan ka bilaabay laftooda waxaan rabaa in dib loo qiimeeyo. Maxaan ku dhahaa, hay-adihii ay geedihii ay beereen soo baxeen ee ka shaqeeyey ee waraabiyey ee daryeelay, in si gaara ayagana way ammaanan yihiin, waan u mahadcelinaynaa, in si gaara loo ogaado, kuwii kalena in lagu baraarujiyo hadda laguna tartamo insha Allah haddii ilaa yidhahdo. Aad baa umahadsantahay.